Wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku lafaguri doonaa heshiiskii habeenkii xalay ka dhacay dalkaasi Turkiga, ama isfahamkaan idhaahde, dowladda Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Haddaba caqabadaha horyaala dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba aaraada laga bixiyey khataraha dul hoganaya heshiiskaasi haddii uu dhaqan galo ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa kaloo aan iyadana soo qaadi doonaa caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, waa Cabdiraxmaan Ciro, oo la tilmaamayo in uu xafiiska gebi ahaanba la wareegay. Haddaba xafladda caleemasaarka siday u dhacday iyo weliba siyaasiyiinta iyo dadka mas'uuliyiinta ka qayb galay, ninka lagu magacaabo Muuse Bixi oo meeshaasi ka hadlay iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, Doctor Shide, oon asagu ku soo dhaweynay. Doctor Shide, soo dhawow bal.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa heshiiskii ama is-afgaradkii aan idhaahdee xalay ka dhacay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dalkaasi Turkiga ee Turkigu martigelinaya ee Itoobiya iyo u dhexeeyey dalka Soomaaliya.
Soomaaliya.
Horta wax yar baan rabaa bal horta introduction inaan ka bixiyo. Horta Itoobiya, Soomaaliyay, waxaad ogaataan Itoobiya ma doonayso meel ay wax kala soo degto. 120 milyan baan nahay, waan soo jabsanaynaa, meel waxaan rabnaa aan wax kala soo degno. Budhuubadhaadaas horta waa budhuubadhaa oromiyeysan wey. Soomaaliya, runtaa la idin runta in lasoo sheegaa fiicane.
Hay.
Barnaamijka Shidow ay wadato ee ay leedahay meelaan wax kala soo degnaan rabnaa, Itoobiya meelay wax kala soo degta way haysataa, Soomaaliya.
Waan gartay.
Haddii Eebahay kuusama ogol yahay, Itoobiya marka maxay rabtaa?
Hay.
Itoobiya waxay rabtaa bad ay iyadu leedahay. Siyaasiyiinta maanta iyo madaxda ugu sarreeya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya iyo Ilaahay iyo shacabka Soomaaliyeed intay waxgarada intuba way garanayaan.
Waan gartay.
Itoobiya meel wax kala soo degta ma rabto.
Hay.
Itoobiya waxay rabtaa bad iyo dhul iyo dad ay leedahay ba rabtaa.
Waan gartay.
Waxayna rabtaa marka ugu horeysa meel ay lugta la gasho, kadibna ay isku fidiso.
Inay lugta la gasho, Waan gartay.
Oo berri iyo baxarba ay isku fidiso, Soomaali la waayo duuduuba. Hadda waa tabtaasi bilogow.
Soomaaliba la waayo.
Soomaaliba la waayo.
Waan gartay.
La dhaho dal waxaa jiri jira Soomaaliya la yidhaahdo Itoobiya lagu daray. Balo fiirso, qisaan kaaga sheekayn.
Hay.
Berigii Mingiste Xayle Maryam baan unu ahaa mise Xayle Salaasu ahaa, yaa lacagta birta ee xilligaa jirta wayba yarayde, yaa waxaa lagu keeni jiray sanduuq weyn baa lagu keeni jiray.
Hay. Hay.
Sanduuq weyn ayaa lagu keeni jiray.
Yaa lagu keeni jiray. Hay.
Diyaarad baa yaa lagu soo qaadi jiray.
Waan gartay.
Diyaarad yaa lagu soo qaadi jiray.
Yaa lagu soo qaadi jiray. Hay.
Goday baa laga dejin, Qabridahar baa saasay mushaar ku bixin jirtay.
Oo meel kastoo la geenaya sanduuqaas loogu qaadi jiray.
Lagu qaadi jiray.
Waan gartay.
Saraakiil baa maalinkii dambe soo raacday.
Sanduuq bay soo raaceen.
Maya, diyaaraddii bay soo raaceen, helicopter tahay.
Hay.
Goday bay yimaadeen.
Waan gartay.
7 xubnood buu magacaabay.
Waxaa Mingista magacaabaya?
Kii ka socday baa magacaabahaya, Mingista kii ka socday.
Ee diyaaradda la socday.
Ee wakiilka ka ahaa baa magacaabahaya.
Ee diyaaradda la socday.
Ee diyaaradda la socday.
Ee Goday imanayay.
Haa.
Hay.
7 xubnood Yuu magacaabay.
Yuu magacaabay. Hay.
Toddobada xubnood, toddobadii xubnood ee gobolka Goday ka shaqayn lahayd wey, ee baalamushaariga ahayd.
Waan gartay.
Waa raggii baalamushaariga ahaa wey.
Hay.
Nin ka mida oo toddobadan xubnood la magacaabay aan ka mid ahayn.
Waan gartay.
Ka mid ma ahayn ninkaas.
Hay.
Toddobada xubnood ba isku qabiil bay ahaayeen.
Hay.
Nin marka qabiilkii, inkastoo beesha Ogaadeen ahaa, qabiilkaas meesha degan aan ka mid ahayn, ayaa yidhi war meesha aniguna waxbaan ka degnaaye, Amxaaro waxna laga siiyo meesha suuragalba ma aha.
Hay. Wax laga siiyo. Hay.
Waxaa la yidhi dowladdu 7 xubnood unbay u ogoshahay mushaarka.
Hay.
7 xubnood Unbay u ogoshahay baala mushaari.
Bay u ogashahay. Hay.
Waa loo kala turjumaya isagii amxaarkii.
Hay.
Toddobadii xubnoodna waa la qoray.
Hay.
Qoraalka wuu ku dhacay.
Waan gartay.
Mushaarkoodii u horreeyana waaba la siiyey, daasadii xumeed baa looga soo bixiyey.
Hay.
Marka niyow raalli ahow.
Waan gartay.
Amxaarkii buu iiga turjuba.
Hay. Anfaansiye.
Anfaansiye.
Hay.
Waa looga turjubay.
Hay.
Wuxuu yidhi adigu hal ma samayn karta Amxaarow?
Haye.
Soo toddoba xubnood ma ahaa?
Ha.
Qoraalkan aad samaysay futada ugu dambaysa ma waad iga qori kartaa adigu?
Dabada iga qor ula socaa dheh.
Adigu qoraalka ma waad ninka sideedaad iga dhigi kartaa? Anaa durkisan meesha.
Jaajoosnimoodaa kaas.
Jaajuusnimo ma ah. Baal xiniy cadda ah buu ahaa.
Waan gartay.
Baal xiniy cadda ah Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Haye.
Wuxuu yidhi idinku iga qora qaybta dambe haddii eebbahay kuusama ogol yahay, lambarka sideeda igu qora, anaa durkisan oo meeshan durkisane.
Waan gartay. Haye.
Waxay dhahaan sida taariikhda lagu hayo, ninkii waa lagu qoray, intuu aad u qoslay buu ku qoray oo yidhi ninka dowladda u baahanba.
Haye. Dowladda u baahan.
Dowladda u baahan.
Waxuu soo wadaa.
Waa lagu qoray.
Haye.
Ninkii toddobadii nin ee kale sacbadu isugu dhuftay, isagaa markii dambe guddoomiye gobol meesha ka noqday.
Qabsayba.
Qabsayba gobolka gobolba. Waa ninkii futada dambe lagaga qoray qoraalka ugu dambeeyey.
Waan gartay.
Hadda maxaan ku keenay?
Haye.
Hadda waxaan ku keenay
Etoobiya hal mar cagtii geli waay.
Etoobiya waa bilficli waa noocaas oo kale.
Haye.
Qofkii Qofkii fahmahayaa fahmahayee.
Anaaba qabsane. Haye.
Adugu wax uun heshiis lagu magacaabay ama maamul goboleed ha ka haysato ama dowlad federaala ha ka haysate e, ma waan heli karaa meel la ii magacaabay oo laleeyahay waxbaad Etoobiya kala soo degi kartaa oo bad lagu sheegay, ma waan lugta la geli karaa? Anaa durkisane.
Waan gartay.
Soomaalidu inta fayow way garanaysaa inuuna waxan khayaali ahayn.
Haye. Waan gartay.
Waa inta fayow haddee.
Haye.
Dadka waalan iyo dadka maxaan ku dhaha jawaasiista iyo waxa Ilahay iimaanka ka qaadana lamaba hadlayno.
Haye.
Etoobiya sideedaba tusaale raba inaan ku siiyo.
Haye.
Inayna Etoobiya meel wax kala soo degta ayna rabin baan kuu sheegi.
Haye.
Etoobiya dowladda Jabuuti waxay tidhi dekad baanu idin dhisi.
Dekad baanu idin dhisi.
Haa.
Haye.
Tanna haddaad doontaan cashuurta waanu idinka dhimaynaa.
Waan gartay.
Waxaanu doonaynaa inaad Soomaaliya iska daysaan oo annaga dekedanada wax yaroo jiiba baan ka qaadayna aad isticmaashaan.
Haye. Aad isticmaashaan.
Weliba aad ba idinku dhowda, aad ba idinku ugu dhowda.
Haye.
Etoobiya kor baa loola hadlay, hoos baa loola hadlay.
Haye.
Dowladda Jabuuti way ka diiday.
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 Waan gartay.
Dekedan hadda eebahay kuusama ogol yahay ee Jabuuti ay siinayso, baabuurku waaba waaba wax yar buu Wax yar buu soconayaaba.
Ha. Wax yar buu soconayaa. Haye.
Xaggay ku socotaa?
Haye.
Waxay ku socotaa Boosaaso iyo Berbera iyo Baashi Lughaye iyo Zaylac iyo Muqdisho iyo Kismaayo ku socotaa.
Waan gartay.
Waa intee kun oo kilomitr?
Haye.
Waa masaafo intee dhan?
Waa masaafada dheer waay.
Etoobiya marka ma rabto meel ay wax kala soo degtee, waxay rabtaa shacab Soomaaliyeed oo aan dowlad u qalmin, oo qabyaaladi la dhex dhigay, oo siyaasi danaysta uu hormaray, oo 30kii sane ugu dambeysay laga shaqeeyey, oo reer galbeed ay ka shaqeeyeen, oo dowlado ay ka shaqaysteen, oo Imaaraad ka shaqeeyey, yaa meesha jooga.
Waan gartay.
Dadkaasaa la rabaa marka inay u taliso. Ma run mise been?
Inay u taliso.
Dadkaasay rabtaa inay u taliso.
Haye. Waan gartay.
Waxbaa heshiisa, waxbaa kana, waa waxa weeya, waa shimbiriyo heesa, waa budhubadhaa.
Waan gartay.
Midda labaad, hal arrin kale aan kuu sheegaya.
Haye.
Dalka Jabuuti arrin ka dhacday baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Sida lasu khayaamahayaan Soomaalida rabaa inaan u sheego.
Haye.
Fikirkooda iyagana way ka dhiibanay.
Haye.
Imaaraadka yaa bari dhexdaa ah, waad maqasheen baan u malaynayaa, Soomaaliya yaa waxaa laga kareeyey mid ka mid a dekedaha dalka Jabuuti.
Waan gartay.
Dekedaha dalka Jabuuti ayaa laga kareeyey.
Ayaa laga kariyey. Haye.
Itoobiyana way ku daabnayd oo qorshaha waxbay ka ogeyd.
Waan gartay.
Markii laga kareeyey waa DP World waxay dhihi jireen baana laga kareeyey garo.
Haye.
DP World markii laga kareeyey waa Jabuuti, ma garani?
Ha.
Iyo Imaaraadku waxay sameeyeen ninkii ay u xilsaareen, ninkii loo xilsaaray Jabuutiyaanka ahaa, ninkii Jabuuti loo xilsaaray ee la yidhi dekadaas iyo heshiiska adigu dhaqan geli oo reer Jabuuti ah, ilaan dowladdu heshiis soo lamayna gelin, soo guddi looma xilsaarin.
Haye. Ha. Ha.
Guddigii nin baa ugu weynaade reer Jabuuti ah.
Waan gartay.
Ninkii baa la yidhi adigu heshiiskaas Imaaraadka la dhamaystir, fuli.
Haye.
Dowladduna dee nuqulkii guud iyo wixii dowladdu way aragtaa oo qoladii guddiga way arkaan.
Haye.
Niman Imaaraadka waxay sameeyeen ninkii guddoomiyaha looga dhigay baybay hoosta kala heshiiyeen.
Hoos kala heshiiyeen.
Malaayiin dollar bay siiyeen.
Waan gartay.
Waa Jabuutiyaankii, ma garan?
Haye.
Qoladii guddiga iyo dowladdiina waxay arkaan un malafkan guud ee laga shaqeeyey un bay arkaan.
Haye.
Midkii malafkan iyo heshiiskan guud midaan ahayn oo hoose yuu ninkii kala shaqeeyey, Imaaraad kala shaqeeyey, lacag intuu qaatay.
Waan gartay.
Waxaa la arkay dekedii iyo ninkii iyo Imaaraadkii oo si kale u wada shaqeynaya iyo Itoobiyaankii.
Waan gartay. Waa yaab.
Oo hee.
Hoos ka wada shaqeynaya.
Oo hoosta ka wada shaqeynayo, wixii lagu heshiiyey ee kore waxbaba kama jiraan wixii lagu heshiiyey.
Waxaa laga Waan gartay.
Yaa ka shaqaynaya? Waa DP World iyo Imaaraadka iyo Etoobiya ka shaqaynaysa.
Waan gartay.
Jabuuti mar dambe waxay aragtay dekadii oo wax kale ay ka socdaan.
Isbedelaysaba.
Wayba isbedeshay oo nuqulkii iyo heshiiskii hoose ninkana lacag buu qaatay. Waa tii de Ingiriiska la geeyey baashi intii la caydhiyey.
Doodii iyo maxkamadda furantay.
Maxkamaddu furtay, la isdacweeyey. Dabagal ba arrintii lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday ninkii maayarka ahaa ee waxaan jeeda maareeyaha ahaa ee dekadaasi loo dhiibay ee Ismaaciil Cumar Geelle uu dhiibay ee Jabuutiyaanka ahaa in Imaaraadku hoosta kala heshiiyeen oo lacag malaayiina siiyeen, kadibna uu qorshahan sameeyeyba oo cayn wareejiskan ba asaga uu wadayba.
Say ku socon waxaan dowladdii ogeyn?
Dee asagii baa maareeyaho meeshii wadaba wixii lagala soo degay.
Oo dowladdii Iyo saxiixadeeda wata.
Wixiiba asagaaba dawladdu xil saartay, soo ma? Waa arrin public oo inkastoo aad loo qarinaya, laakiin arrin la ogaaday wey.
Waan gartay.
Ninkii bay dawladdii iyo waxay ku qaatay Xisaab xil ma leh.
Weer ku qaatay.
Mise ninku waaba ninka Imaaraadka hoosta kala heshiiya waxaana idilba wadayba.
Waan gartay.
Imaaraadkii noocaa ahaa, Imaaraadkii noocaa ahaa iyo Etoobiya horta maanta dabada ka wada Soomaaliya.
Waan gartay.
Soomaaliyey, Itoobiyaankii noocaa ahaa,
Ninkii asagaa daba, nimanka ayagaa dabada ka wada.
Imaaraadkii noocaa baa dabada ka wada.
Waan gartay.
Iyaguna ilma labaqsanhayaan Itoobiyaanku.
Ilma la qabsanaya.
Ilma labaqsanhayaan. Awal horaan waxaan idhi, weligaa ma maqashay ninkaa xoog badan hortaa buu xanaaqaa? Etoobiya waa tabtaa.
Tabtaas waay.
Madaxda Soomaaliyeed ee budhuu badhaa budhuu badhaada wada, adeer, allahuma hal balaqta ummadda Soomaaliyeed. Niman siyaasiyiinahan saaka arkay intaanan Intaanan barnaamijka soo gelin yaan saaka arkay.
Intayna barnaamij soo gelin. Waan gartay.
Waa rag qaar qoraayaal ah, rag siyaasiyiin hore soo ahaa, rag maxaan ku dhahayay Waxayna qaar Carabaha ka yimid, qaar ganacsata ah, intoodii wax baratay oo ninka ugu yar master uu yahay, rag waaweyn oo ka ugu yar 50 jir yahay.
Waxay dhadhaayeen.
Qaar baa waxay dhaheen xalay wejigna seed u aragtaa? Dee dhafar baa ka muuqdaan idhi. Qaar baa igu dhaartay xalay inayna seexanin.
Barnaamij Xasan ka seexan waayeen.
Walbahaarka iga haya barnaamijka inaan seexaninba, walbahaarka barnaamijka iga haya.
Waan gartay.
Mid baa wuxuu yidhi, hadda ka hor ma lahaa buu yidhi, barnaamij baa lala galay Muuse Bixi iyo
Iyo Etoobiya galeen.
Haa, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, urur goboleedka, meel walbaba dacwaddaasi ma dacwad shaqaynaysa ma ahayn. Etoobiya iyo Iyo Somaliland barnaamijkooda barnaamij shaqaynaya ma ahayn.
Soomaali.
Barnaamij loo kala oo maamul goboleed maya, maamul goboleed la qarinba maahaba dee.
La qariyey.
Maamul goboleed baa lala heshiiyey aan ictiraaf haysanin.
Marka adduunka kama gadmayn.
Barnaamij lasku qaban karo ama gadmaya ama soconaya ma ahayn. Itoobiyana qorshaheedu wuxuu ahaa markay kaa gelaysay dabinku kanuu ahaa.
Kuwa lagu cadaadiyo.
Dabinku kanuu ahaa in
Inay dhahaan annaga heshiiska inii geliya, kuwa kasoo laabta.
Aan kuu dhameeyo. Dabinku wuxuu ahaa baan ku uri MOU-dii Muuse Biixi iyo Somaliland ma ahayn inuusan shaqaynin. Itoobiyaanku way ogyihiin, niman khubaro ay leeyihiin.
Waan gartay.
Ee wuxuu ahaa barnaamijka in la derdergeliyo, la dhaho ciidamaha meesha kasoo socda budhubadhaa, waxa weeye annagii Somaliland baan galnay, Somaliland baan ictiraafayna. Ilaan adduunka haddii laisku dacweeyo, maxkamadda Heeg la tago, Etoobiya waa laga garheli, meel kastana ma soconayso heshiiskaas. Etoobiya marka maxay rabtay aakhirkii cadaadiskaa kadib in la dhaho Soomaaliya iyo waxaa wada hadlay bahalka Etoobiya. Etoobiya waa 120 milyan, waa 70 milyan, waa Etoobiya waa beenaley, waa 70 milyan, Soomaaliduna waa 50 milyan. Etoobiya been bay sheegaysaa, waxba kama jiraan. Soomaalidan buu Ilaahay duleeyey sidii reer Banu Israa'iishi aan kuu sheegayaan kulahaa.
Tii baa la geliyey.
40 sanaa tii la geliyey iyo tii ku jiraan.
Waan gartay.
Marka qoladan Itoobiyaanku qorshahoodii siyaasad hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed xalay muxuu soo qoray? Weyn weyn buu soo qoray.
Ha, waa arkaysi.
Ha.
Waan guulaysanay bas, dowladda Turkiga ugu mahadceliyey.
Ha, soo wax gartay ma?
Waxaan ku taamaynay buu yidhi in muddo dheer kusoo joognay yaa caawa yaa hirgalay buu yidhi.
Waayo waxay haystaan saxiixii dowladda federaalka haystaan.
Ha, adduunka qaramada hadda ku doodi karaan.
Ha, meel kasta saxiix bay haystaan. Ma garatay?
Waan gartay.
Arrinta marka meesha taala waxa weeye een layska qarinaynin, meesha arrinta layska qarinaynin waxa weeye, ma Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed nasri kale u soo saariyaa? Fiiraha.
Ilaahay nasri kale usoo saariya.
Ma Ilaahay nasri kale usoo saariyaa?
Nin badbaado qaran ilaahay Kenya.
Ma dad dagaalama Ilaahay Kenya?
Waan gartay.
Hadalka iga qora.
Waan gartay.
Ma dad maxaan ku dhahay waxanba intay ku furka ku tuureen diidaba? Ma heshiiska ugu dambeeya soo socda laleeyahay bisha labaad ee sanadkan soo socda yaa la gudageli doonaa oo kaasaa lagu kala kici doonaa oo Ilaahay kaa ummadda Soomaaliyeed faraj ooga dhigiyaa? Anu dee wixii Ilaahay farajee jiray Soomaali Ilaahay la damacsan yahay anugu ma ogi.
Waan gartay.
Laakiin haddii Februarina barnaamijka intii la ansixiyo, qalinka intii lagu duugo, Etoobiya Iikaada Etoobiya la yidhahdo halkaasaan ku ogolaanay, ee waa heshiis caalami ah, budhubadhaa Etoobiya kaala imow, dad technical oo yaroo 100 ruux ama 50 ruuxa.
qalinka lagu duugo, La dhaho. Hadda guddi baa la magacaabay, guddi baa la magacaabay.
50 ruuxa ayaa dekada ka shaqaynaya, annaguna in baan yani cashuurtaada ka qaadayna. Waa caalami, waa heshiis budhubadh ay socoto. Ya Soomaalida maqlayna, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka tirsan, Soomaalida maqlayna. Tanaa ka daraan, Soomaali weyn baa ka daraan, lamber 7kii ilaa Lowyacadi iyo Ilaa Raskamboni ayaa ka daraan oo la isweydiin weliba mar dheer maaha.
Ilaa Raskamboni.
Mar fog la isma weydiinaya xataa ma aha ilmaha dhashay iyo kuwa yararka dhalinyarada isma weydiinayaan. Just kuwa hadda jooga yaa isweydiin oo la dhihi 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor Soomaaliya dowlad Maya, Soomaali dowlad bay ahaan jirtay madax bannaan.
Way hadli jireen, dad madax banaan bay.
Ulfurso, Soomaaliya dowlad madax bannaan bay ahaan jirtay.
Waan gartay.
Soomaaliya waabay Etoobiya ka adkaatay, 77kii bay dagaal la gashay.
Waan gartay.
Soomaaliya wax la yidhaahdo 64kii bay dagaal la gashay.
Dowlad bay ahaan jireen.
Dowlad bay ahaan jir, yacni dadta historyga lagu qoro oo odayaashu ka sheekeeyaan iyo dadkan jooga ayay noqon doontaa.
Waan gartay.
Waa hadduusan Ilaahay Nasri kala keenin Ilaahay nasrigiisu anagu ma garanayna, mogtahay?
nasri kala keenin.
Xilligu imaani, xilligu nasriga Ilaahay imaani, mogtahay, anagu ma ogin.
Waan gartay.
Laakiin waxaa weeye Soomaaliya, Soomaaliya, qof walbana fikirkiisa wuu dhiiban karaa.
Waan gartay.
Soomaaliya waxaa dul hoganaya khatarihii ugu weynaa baa dul hoganaya.
Waan gartay.
Mingista Xayla Maryam, Xayla Salaase, Mokone iyo Meles Zenawi, ninkii la oran jiray Xayla Maryam Dhisalana iyo kuwii kale kasii horreeyey iyo kuwii kale kasii horreeyey, wax ayna fulinin.
Waan gartay.
Fiiri, wax ayna fulinin Ayuu Abiye wuxuu ku fuliyey muddo 10 years buu ku fuliyey, 10 years ku rabaa inuu ku fuliyo.
Ayuu fulinayaa. Ka hor buu fulinay.
Ha, hadda 7 sano uu gelahayaa. 3 sano gudahood iga koobi.
Waa la waayi Soomaali.
Iga koobi. Waa la waayi ma dhahayaan kuuri. Anigu waa la waayi ma dhahay. Ma dhihin.
Laakiin si cayiman bay u qabsan.
Idamka Ilaahay mana noqonayso. Laakiin qorshihiisaan ku idhi, qorshaha uu wado, haddayna Soomaali ihmaal wax la yidhahdaa jira, mugta afka Carabiga ihmaal wax la dhahaa jira.
Waan gartay.
Haddayna Soomaali ihmaalka iska daynin oo waxa maanta socda iyo qorshaha, fiiri, waxaa la yidhi, ma ogtahay, hal baan gorgortan laga gelin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jirta dayuus uu ku tilmaamayaa jira. Dayuus ma taqaanaa? Dayuus. Dayuuska waxaa weeye ninka isagoo naagtiisii la socdo, naagtiisii la socdo, nin kale intuu damco ama farafareeyo ama uu ka celin waayo ama dee adiga Ku fiirsado, adiga lagu dhaafo wey.
Fiirsado.
Dayuusku waa noocaas, mogta?
Waan gartay.
Dayuusku Waa noocaas.
Waa noocaas.
Dayuusku waxa weeye adigoo dee bilaa dhiig ah oo diintaada iyo cirdigaada iyo karaamadaada iyo waxaada iyo xaaskaada kula socoto, dee wixii doon lagu sameeya. Waxaana lagu yidhiba haddii xaaskaaga iyo gurigaaga lagu soo weeraro, dee iska celi, hore hore ragga.
Dagaalan baa lagu yidhi.
Dagaalo ninkaa hore u gal baa lagu yidhi.
Kuwa dhimaba.
Ha. Soomaali marka waxay marayaan xilligii dayuusnimada naagtooda lagu qabsan jiray bay marayaan. Ma run mise been?
Waan gartay.
Xilligii haweenkooda intii lagu qabsado laga furto banaanada lagu fulfuuli lahaa yay marayaan. Bal xaqiiq marka laga hadlo, Soomaalidu, Abiy Axmed waa nin istaraatiijiyad u degan tahay oo qorshe samaystay oo Soomaali fahmay wey.
Waan gartay.
Soomaali buu fahmay. 7 years buu joogaa hadda. 7 sanuu joogaa.
Waan gartay.
Barnaamijkiisuna waa barnaamij xawli ku socda wey.
Xawli ku socda.
Xawli ku socda. 3da sanoo dambe hadduu sidan kusii socdo, anigu ma garanayo Soomaali. Anigu Ma garanayo.
Ma garanayo.
Maxaad dhihi lahayd barnaamijka? Waa soo gabagabaynaya.
Waad mahadsan. Horta barnaamijka si weyn baa loola socday ee Faragodow, dad badan oo maaragtay sida meelo maaragtay dadku ay isku yimaadaan sida X, Twitterka oo kaleete, meelaha ay ururin lagu sameynayay, dhammaan dadka ay ururtooda waa dhageystay iyo qaabka uu waxa u dhacay. Horta heshiiska waad saad ku sheegto dee is afgarad 4 bilood gudahood in lagu soo afjaran rabo, bisha labaadna waa lasku soo imanaya, qalinkaa lagu duugayaa, guddi baana la magacaabaya hadda. Guddigaas jee ka kooban yihiin? Waa guddi dowladda Soomaaliya iyo guddi dowladda Etoobiya. Barnaamijka laga wada hadlaya muxuu yahay? Labada guddi maxaa loo magacaabay? Labada guddi waxay ka shaqaynayaan sida Etoobiya bad ku heli lahayd. Ogow hadda, bal ado xageed ku aragtay bal?
Ciidamadii marka, ciidamadii Etoobiya ma ka baxahayaan? Waa su'aal.
Wax ciidan lagama wada hadlin.
Ya.
Hadda way qulqulayaanbe, maantadan bay soo galeenbe.
Haye.
Maantadan bay soo galeenba.
Haye.
Oo kuwo waaweyn oo kaarayaal jiidaya ay soo galeen. Barnaamij ciidan lagama wada hadlin.
Haye.
Barnaamij ciidan lagama wada hadlin.
Haye.
Abiy hal waxan bay u socotay iyo Etoobiya u socotay. Badiina Soomaaliya waa la cadaadiyey, Turki baa cadaadiyey. Madaxweynaha Turkiga isagoo fadhiyu ka hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi Etoobiya waa inay bad heshay. Xasanow, Xasanna ishin buu yidhi.
Haye.
Wax kale Xasan buu wuxuu yidhi Etoobiya waa inay bad hesho, waa dad tiro badan, waa dad 120 milyan ah, xaq bay u leeyihin inay bad helaan buu yidhi. Halkii dadka dhan way maqlaya, xataa haddana muuqaalku waan hayaa, saasuu yidhi.
Haye.
Ma fahantay? Marka arrintani haddana guddiga Etoobiya lasoo magacaabayo waa guddi noocaa, waa guddi dee Abiy uu soo diray oo ah badda badaha qayb buuna rabin Abiy, badaha Somalia qayb buuna rabin, firigu qaada dildho bad qayb buuna rabin dildho, tanna waa taad rabtayna waa taas, tanna waa kugu daray, wuuna rabinba.
Meelo u dhow buu rabaa uu qarsado.
Bada istiraatiiji ah oo Soomaaliya o dhan, meelo Soomaaliya o dhan laga xukumo rabaa oo laga control Soomaaliya o dhan laga controli karo.
Waa halkan un Somalilantan un.
Ha, taasun waaye. Meelo kale inuu rabo sababta isaga wuxuu yidhi ugu yaraan afar badood baan u baahnay, dadku way badan yihin buu yidhi. Dadka ganacsigana wuxuu yidhi xawli buu ku socdaa buu yidhi, dadku way tira badan yihin, dadka shaqaysanaya, dadba dadku ka badan yihin, ogtahay way ka dad badan yihin dad shaqaysanaya. Marka
War waxan waa huhaaba, kama jiraan barniyo.
Ha.
Waxaan lagu leeyahay way badan yihiin iyo waxan waa huhaa.
Ma fahantay? Marka guddi baa la dhisayaa, guddigaas baana soo dhammaystiraya, waana guddi dee asagoo Xasan Sheekh dad magacaabo ma hayo, wuxuu magacaabay un dee dad aan wada macno lahayn oo saaxiibtinimada ee wixii madrasada simid soo maray ee dee rag dee waa la wada cabsi gelinba, xataa laga yaabaa luuqadda nimanka fahmayniba. Laakiin Abiy yuu keeni khuburo, Professor Brock Hayla, Professor Gandhi, Professor Getachew, Professor Gudina, rag wada kala daran oo dee khabiiro oo diblomaasiyiinta weligeed soo ahaa, dowlad 1000 sano jirta diblomaasi usoo ahaa, titleka ay wada wataan ah professor hebel ilaa to general wata waay. Ma fahantay? Waana rag dhaqan gelin doona, waa la hubaa way dhaqan gelinayaan fikradda Abiy qaba boqolkan, sababtoo awowyadood baa u dardaarmay ayaga, awowyadood yaa u dardaarmay barnaamijkan. Ma oh barnaamij caadifisan ama barnaamij saaxiibtino ku yimid maaha. Ma fahantay? Meeshaas waa midaas. Xal waxyaabahan la yaab kale waxaa kamid ah group waxaan galay, si hadda ogtahay sida baryahan social media waa isbedelay, TikTok ruuman badan baa la sameeyey, ummadii o dhan baa ku jirta. Nin marka waxaa jira Oromha oo dadka wuxuu life buu qabtaa, barnaamij life buu qabtaa oo dood wadaag ah. Wuxuu soo geliyaa ninka luuqado badan buu ku hadlaa. Marka luuqadda Carabigu ku hadlaa, luuqadda Ingiriiska ku hadlaa, luuqadda Oromada ku hadlaa, luuqadda Soomaaliga ku hadlaa, Axmaariga ku hadlaa, luuqad kasta ku hadlaa. Marka ummadda uu u qabanayo dood cilmiyeedkaasi cid kasta ka kooban yihin.
Muxuu sheegay marka?
Soomaali baa kamid ah.
Muxuu sheegay
Dood uu qabanay waxyaa heshiiskan ku hadlayay. Horta wuxuu daaray khudbaddii Abiy, wuxuu daaray khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka daaray, ila dhegeysta buu yidhi. Dadka dhan way dhegeysanayaan, malaayiin baa daawanaysa. Waa la dhegeystay. Abiy haddana daaray, Abiy baa ka dambeeyey, Abigaa la dhegeystay. Wuxuu yidhi horta meesha wax MOU kuma cadda buu yidhi, heshiis MOU afkiisa lasoo qaaday horta kuma cadda buu yidhi. Ethiopia MOU meel bay soo dhigatay buu yidhi, waana barnaamij Ethiopia ka go-an tahay inay hirgeliso, meel buu u yaallaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Ethiopia inay bad helayso sanadkan uu sanadkeedii yahay. Hadalka Xasan Sheekh ka dhamaysan suu jabay buu yidhi. Xasan hadalkiisa waa calaacal iyo baryo iyo garaabis iyo Ethiopia inay tahay dowlad muhiim u ah Soomaaliya, inay Soomaalida shaqo usoo qabatay, inay wanaag usoo qabatay, inay ay ixtiraamka ay jecel yihiin. Horta barnaamij calaacal wado ka kaca Xasan ah. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah ninkaas qabyaaladdu ku hadlay, dooda soo geliyay, wuxuu soo ruuxa dooda soo qabto Soomaali ruux waayo, wuxuu leeyahay Soomaali isma saaro qabiilkaad sheeg buu leeyahay, madaarood ma tahay mise dir mise Hawiye yuu ku leeyahay. Si aan doodaada u dhegeysan waxaad ka hadlayso qabiilkaad sheeg buu dhihi, kuma maba aqbalaysid, kuma aqbalayo adoon sheegin qabiilkaaga. Haddaad gashaba wuxuu ku dhihi intaad dooda dadka aan ku dhegeysan ee waxaad ka hadlayso barnaamij ma fahantay buu ku dhihi. Marka hore waan fahmay barnaamij laga hadla, waa fahamtay soo maha, noo sheeg cidaad tahay. Anu kuma dhahayo Hawiyaad ka tahay, kuma dhahayo ama Dir ama Hawiye ama Daarood sheeg buu ku dhihi cidaad tahay.
Muxuu ujeedadu tahay marka?
Ujeedada waxaa waaye, wuxuu ku leeyahay qolo walba sida loola hadla naqaana yuu taagan yahay. Qolo walba sida loola hadla ayaa naqaanaa buu leeyahay, luuqadda lagula hadlaa naqaanaa. Marka nin baa soo galay, wuxuu ku yidhi Daarood baana, Daarood baa tahay soo maaha? Daarood wuxuu yidhi inagu waan isfahansannahay haddaan Ethiopiana. Isagu waa Orm, laakiin ma dhahayo qabiilkaasaan Ethiopia ka ma dhahayo, lakin inuu Orm waa la yaqaana, dadka dhan waa yaqaanaan, nin caan oo la yaqaana.
Muxuu sheegay marka?
Marka wuxuu leeyahay Daaroodku waxay fahmeen 100 sano kor yuu Hawiye maanta fahmay. Xasan maanta wuxuu fahmay yidhi Ethiopia in bad la siiyo, inay wax lala qaybsado, in la aamino awoodeeda, maanta ku karwaaqsaday buu ku leeyahay.
Waa beenaale, waa beenaale, Oromaf guduudan weeye, waxba kama jiraan, Soomaali waa isku mid un.
Ma fahamtay? Ha.
Waxba waxaan uu kala qaadqaaday.
Marka barnaamij noocaasa Yuu abaabulaya oo waa dad la soo diray.
Ama dad lasoo diray, waxaanu kala qaadqaaday waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Soomaali waa isku mid, laakiin muhiimaddu waxa weeye Soomaalidu in uun khataraha ee ku dul hoganaya ay fahmaan. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha yeyna daawadayaal ku gunaanadeena intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo geli.